Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka waxay ku bixinaysaa si ay Donald Trump ay kaga hesho ogolaanshiyo una baajiso go'aamo uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanku la qorsheynayo inuu gaaro. Maxay go'aamadaasi ay daaran yihiin? Barnaamijkan aynu idinkugu lafaguri doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale, yaa waaye shirkadda ay dowladda Soomaaliya u mareyso ka dhaadhicinta arrimahaasi ee Donald Trump? Axmed Madoobe oo maamulkiisu xaaladdu ku xun yahay, dhaqaale la-aan xoogan ay haysato, ayaa waxa uu dhaqaalo uu ka soo helay Imaaraadka Carabta iyo Kenya uu ku bixinayaa burburinta xukuumadda Soomaaliya. Mooshin xoogan ayuu ka abaabulayaa dalkaasi Kenya, isaga oo doonaya inuu rido ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. 100 xubno kor u gaaraya oo mucaarid ah oo xildhibaano ah ayuu haystaa. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada ayaan rogrogi doonaa, sidoo kalena aada u falanqeyn doonaa. Nuxurka wararka aad naga daawanaysaa daawade, qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noga dhaaf adigoo noo la garanaya daawade. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, dowladda federaalka ee Soomaaliya lacag 600,000 oo dollarka Mareykanka ayay ku bixinaysaa keliya in Donald Trump uu joojiyo in Soomaaliya uu ka bixiyo ciidamada ku sugan Mareykanka ee gudaha Soomaaliya jooga, kuwaasi oo tababaro siiya, sidoo kalena taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwooda qalabka sida, xilli Soomaaliya ay wajahayso dagaal aad u qaraar oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, oo ay markaasi doonayso dowladdu in ay ka saarto qeybo badan oo dalka ah. Wararka aynu helayno ayaa tibaxaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda kireysatay shirkad gaar ah, taasi oo markaasi magaceeda lagu sheegay BGR. Lacag 600,000 oo dollarka Mareykanka ah ayay shirkadaasi markaasi ku bixinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaddan ayaa fadhigeedu uu yahay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Washington DC. Safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Daahir Xasan Carab ayaa waxa uu hal sano oo heshiis ah oo 600,000 oo dollarka Mareykanka ah shirkadda ay ku qaadanaysa uu la galay shirkadaasi BGR Group, oo ah shirkad ay aasaaseen saraakiil iyo sidoo kale qareeno jamhuuriyiin ah. Jamhuuriyiintu waa xisbiga Donald Trump ee iminka talada dalkaasi haya. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhammaadka muddadiisii hore ee xilka Aqalka Cad waxa uu hayay, waxa uu markaasi qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ka cariisiyay dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa in ciidamada dalka Mareykanka ee jooga gudaha Soomaaliya uu madaxweynaha dalkaasi ka saaro gudaha dalka, isagoo dib ugu celiyey dalkiisa. Arrintaasi ayaa ahayd midda hor istaag uu ku sameeyey Joe Biden, madaxweynihii hore ee Mareykanka, maadaama ay dhacday waqtigii gabagabada ahaa ee Donald Trump oo xafiiska uu markaasi baneynayay. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan daydayeysa in iyadoo isticmaalaysa shirkaddan BGR ay Mareykanku sii wado taageerada military ee Soomaaliya uu siiyo, iyadoo aaminsan in taageerayaal ama taageeradaasi ay lafdhabar u tahay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixiso, oo ay markaasi howl oo ah markaasi mid Soomaaliya hadda dagaalkeedu kaga furan yahay qeybo badan oo gobolada dalka dhaca. Shirkaddan BGR Group ayaa waxa uu markaasi aasaasaheeda ka mid ahaa barasaabkii hore ee gobolka Mississippi, Henry Papo, iyo jamhuuri ah. Waxaa sidoo kale xubnaheeda ku jira Tom Laker oo horey usoo noqday ku-xigeenka kaaliyaha asaasaha ama agaasimaha waaxdaasi FBI-da ee dalkaasi Mareykanku. Si kastaba xaaladda noqoto, arrintan ayaa si weyn loo quldaranaya ama loo fahamsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga gol leedahay in aysan saameynin go'aamada waaweyn ee la filayo in uu soo saaro hogaamiyaha dalkaasi Donald Trump, iyadoo waxyaabaha ugu weyn ee diiradda hadduu saaraya ay qeyb ay ka tahay arrimaha la xiriira masaafurinta iyo raafka uu ku hayo dadka soo galootiga ah ee aan sifo sharciga ahayn ku imaaday dalkaasi Mareykanka. Dukumentiyo arrimahaasi la xiriira ayaa markaasi la filaya in madaxweynaha dalkaasi Mareykanku isna uu markaasi miiska ay u saaran yihiin oo uu saxiixo dhowaan, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dooneyso in inta arrintaasi aysan dhicin ay markaasi arrimahaasi ka qayb qaataan, maadaama ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya ay kaalin mug weyn ay kaga ciyaaraan arrimaha amniga ee dalka, sida la dirirka ururkaasi Al-Shabaab. Waxay kaalin weyn ka qaataan dagaal ka dhanka ururkaasi marka furimaha la joogo, iyadoo diyuuradaha cirka ah ee wax basaasa iyo kuwa wax duqeeyaba ay markaasi Mareykanku ay leeyihiin oo ay sameeyaan howlgalladaasi ka dhanka ah Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ah ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka garabsiiyeen amuurahaasi. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya miyay ku saxan tahay in lacagta cadadaasi la eg ay ku bixiso keliya saxiixa Donald Trump baajintiisa? Su-aalahaas ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi hadda dadku ay isweydiinayaan. Fadlan daawade, la garay, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Waxaan sii wadaynaa markan warbixinadeena kale ee barnaamijka.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xoogo boorsa oo lacag ayuu kasoo qaatay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo safaaradda Isutagga Imaaraadka Carabta ee dalkaasi Kenya loo soo marsiiyey. Sidoo kale dalkaasi Kenya ayuu xoogo dhaqaalaha kasoo qaatay madaxweynaha dalkaasi waa Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyahan ayaa waxaa aada uu markaas u liidataa xaaladda Jubbaland, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cunaqabateen dhowr jiha ay saartay, sidoo kalena Jubbaland ay wajahayso arrimo la xiriira in la hor istaagay dhaqaalihii ay ka heli jirtay diyuuradaha iyo sidoo kale dekedda iyo kabkii miisaaniyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa waxay markaasi hadda keeneen in isku dhac iyo abaabul uu Axmed Madoobe uu markaasi bilaabo, iyadoo isku dhac uu markaasi kol sii horeysa dhex maray dowladda iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland. Kenya hadda waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu markaasi ku qarash gareynayo lacag cadadeedu ay aada u xoogan tahay, mudanayaal 100 kor u dhaafayo oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal. Xubnahaasi ayaa waxay markaasi iyagu lacagahaasi ay u qaateen fulinta awaamiirta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah in kala fadhiga lixaad ee soo aadan ay mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ay ka sameeyaan. Sidoo kalena arrintaasi ay noqotay mid markaasi maamulkaasi Jubbaland uu si weyn kaga shaqeynayo. Kala fadhigaas ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xilka looga qaado, sida qorshuhu ay markaasi qorsheeyeen xubnahaasi, maadaama mooshin aada u culus oo aada u xoogan oo ra-iisul wasaaraha ka dhan ah ay cadad aada u badan oo xildhibaana ay soo wadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kol sii horeysay kala furfuray xubnahaasi baarlamaanka maray jirtay buuq aada u xoogan ama dood aada u xoogan oo muddo xilhayntiisa ku saabsaneed. Arrintaas ayaa la warinayaa hadda in Xamse uu markaasi aada ugu dharagsan yahay, sidoo kalena uu dagaal siyaasadeed oo xoogan inuu qaado uu quuldareynayo. Xubno siyaasiyiin oo mucaarid ah ayaa si weyn markaasi aada gadaal kaga riixaya, maadaama Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba ay isku wadda ay noqdeen oo arrimaha doorashooyinka ay aada markaasi u dhaqaajinayaan. Xubnaha sida weyn u diidan tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah ama sidoo kale taageerada siinaya Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarid ah oo madaxtinimada dalka aada u quldarinaya, kuwaasi oo iyagu qaarkood diidan muddada xafiiska uu joogo, halka kuwo kalena ay markaasi daydayaan arrimaha la xiriira in tallaabtaasi ay iyagu nacfi ku helaan, sida xilal wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle iyo sidoo kale arrimo kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhacdooyinkaasi waxay si weyn u dhaawacayaan arrimaha la xiriira Xamse Cabdi Barre iyo qorshayaasha iyo tallaabooyinka uu markaasi ka quldarinayay inuu dalku uu markaasi ka sameeyo dhowrka bilood ee soo aadan, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn iskugu dayeyso arrimaha la xiriira dhaqaajinta tallaabooyinkaasi.